Ka gudub. Taasaa keenaysa in anagu dhaqan ku soo kornay. Nin kastoo majeerteena waa sidaas. Hadda iligna waad maqlas u hadli, waad arkaysa. Laakiin markhaatila waxaan ka ahay gabadhaa Fartuunana inay akhlaaqla meela ka timaaday, waa dhaqankii Warsangeli lagu yaqaanay. Laakiin ma garan karo kuwaan kale meelay ka yimaadeen. Ka soco su'aalaha iga adeer macaan, waxaa iska madhalaysi. Cabdullaahi Muuse madaxweynaha Soomaaliya noqon, haddana Muuse madaxweynaha Puntland noqon. Suldaanku suldaankoodii ma hayn miya? Waxaa tiraahday Garawaad isku dilay, Seeradeenana kursi baanu isku dilay. Siciid Cabdullaahi Deni doorasho qabo, kursiga anaa fuulaya, ma fuulayo. Laakiin shaye maanaa soo kaxaysan gurigayga intaan shaye soo kaxaysan, agaasimo kumaana dooran, qaadna kumaana dooran, hooyoyo kooyana kumaana allayn. Laakiin adeer macaan, laba noo ilmo adeera meesha isku haystay. War kakac kakac, war yaa war dhacalaa shaydaan ku yaa, war banee, war daan ku fadhiisto, war maxaa rabtaa, war xolaa dheeraysana. Taasina waxba kuma dhex jiraan. Waxaa tiri dhabarka cid lagu qaadaa, 100 gabay baa lagu tiriyey adeer macaan, buwaag baa laga qoray. Mal xabad xabad aan usoo qabto. Suldaan Duubcaad daaraha qatiman, badaha duunkooda, hawiyaha dabkiisii sita oo doonay amarkayga maldayay, dad bay ii xigaan waana daraftay. Maanaa Hawiye qaadi jiray masanay qaadi jiray? Haday la Hawiye keenay igtuubaraacba ha igu noqotay ilaa cawdha Hawiye igala dhamaan weydeeyey. Inaad macaane, ninkii xilligaa la lahaa ee 200 oo sane boqortooyada ku haystay ee gabayadan guba loo tirinayey yuu ahaa? Marse kalaan kugu tiriyo. Haddii anigu aan liito oo yaraha laalaado halkaan iyo luuq baa tolkayladani yaala, mar haddii suldaankii laba solo laba waxaas yaa loo tirinay. Martana qabso yaa.
Kuway baa sheegatay.
Suldaan muudgalaaq barakeeye. Fiiri suldaan, maxaa la oran jiray? Waxaan haaweyd, waxaan wuxuu yidhi haaweyda waxaan geelayaga hawdka ula soobshay, waxaan hoos madoobe iyo wardheer loogu hadimeeyey. Hartaa tahay halyeygii Calina waad isku hadlayn, aniguna hubiyaan qaadiya haydha waa beri. Maxaa loo lahaa inaad martan kalena qabso. Cismaan Yuusuf daariyo Hobyood dagaladuu joogay dushaad uga rarnaydeen xamaal sida dameerkii, kaasina ogaadeen baa tiriyey. Maanaa tiri yirahdeen macna. Marka kalena qabso, kana wasa waa Dhulbahante. War waxaan caawa ba dhamaanayaa dee. Suldaan waxaa jiray Cismaan Yuusuf soonihii Hobyood sanad, kana waa sanay kii hore daalay buu ahaa, isma galayaan. Cusmaan Yuusuf soonihii Hobyood sanadaduu joogay sankaad uga durnaydeen dhammaan sabiya waayeel, sakadiya waxaad bixin jirteen soofka xoolaha. Kii hore muxuu ahaa? Daalay. Cismaan Yuusuf daarihii Hobyood dagaladuu joogay kulli waa la rararay simbaladeer. Maanaa tiriyey? Dhulbahatay waxaa tirinaya Mareexaan iyo Ogaadeen. Okay, Hawiyana shiri bay qaadayeen. Ninkaa sarta saaran Suldaan Cali waaye, ninkaa dhulka jooga.
Waryaa adeer, Hawiye ka dhamawde hooyadaa Hawiye wasi.
Marka waa lagu dhiibayaa dhamacow, dhamacow daa, markuu dhamaystaa qaadanaysaa.
Nin baad la kaftamaysaa, la
Dhamacow. Waa balukaadi, dhamacow, may maqlaysaa?
Dee Wakaas iraadee dadka Soo gaaray.
Dhamacow. Dhamacow. Dhamacow, muudka galay aadeen ha dhamaystee.
Nin Warsangeli la kaftamaya, maxaa Hawiye keenay meesha?
Maya, waa ka jawaabaysaa, waa kuu dhiibaya, waa ka jawaabaysaa.
Ii keen markuu dhameeyo anaa wasaya.
Inadeer, wasmada xaggeena ka dhig. Asagaa meesha keenay, no Hawiye maanaa keenin, asagaa nala soo doontay, asagaa waxaan keenay. Annagu qabiil kale Isaaqna kama hadlin, Hawiyana kama hadlin, Soomaali kalena kama hadlin. Laakiin shan jeer bu wuxuu yidhi ma jeerteen baa calashaan waa garan waayay. Tana inadeer waa gabayo iyagu ay tiriyeen oo taariikha. Tana waa shiribkii Abgaal. Abgaal markay shirbayeen, shirbi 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 shirbi, Suldaan Sheekeer sharaf badane, Suldaan Cali Yuusuf sharaf badane, shirib shirib, Abgaal baa qaadi. Ma wara ka dhaa, waa beentarada, ma wara ka dhaa. Marka inadeer wiyaa sheegaysid Cismaan Yuusuf iyo Cali Yuusuf iyo maxay ka qabanayeen? Maxay Xardheere iyo Hobyo iyo halkaa maxay ka qabanayeen? Inadeer macaan, dee anugu dee inadeer saa uma hadlay anugu inadeer macani inadeer goba oo inadeer laandheeraa ee baarq baaq dhalaya ee kaftami kara ee dooda laso. Waxa anagu jaamacadaha uga soo baxnay kaya geel jiraha ee geela raaca, in isagoo geela raaca buug waxaa loogu soo dhigaa dhaqanka, sida loo doodo, sida wax loo dhigo, dadka inaan la caayin, dadka in sartifiikeedka loo gaarsiiyo, dadka cayd in ammaan loogu bedelo. Inadeer ilama kaftami karo ninka aan madaxweyne doonayn iyo aan ra'iisul wasaare doonayn ee intuu dad soo kaxeeyey ee gurigeesa keenay ee madaxa laga laayay ee lagu baabi'iyey ee lagu bahdilay, subax dambana googarada madaxa ku duubtay.
Kaas iyo anigu ma isku meel ma fariisan karno, mana wada kaftami karno. Waxaad soo qaadatay Cabdiwali Cali Gaasoo ee gabar buu qaraaba ku tegey. Horta waxaasi anugu gabdhahaba kama sheekayo, laakiin haddii taadaba aan ku raaco, taadaba haddaan ku raacaba oo aan ka dhigaba, hadduuba kuwa taadaba haddaan ku raaco, saw ra'iisul wasaare kuma noqon. Ra'iisul wasaaraha ninka labaad ee waddanka ugu sarreeya waa lasoo ninkii noqday maaha, ma bilaash baa lagu noqdaa? Adugu ama gabar ka dhig ama wiil ka dhig, soo madaxweynihii Puntland ma noqon? Soo ninka noocaa noqon maha Cabdulla Cali Gaas, mise waa nin kale? Ninkii laandheeraha ahaa ee Cumar Maxamuud ee Majeerte ee brofesoorka ahaa ee Soomaali oo dhan halkaa yidhi madaxa meesha ugu sarreeye tegey, sow kaa mahayna Cali Gaas? Inaad macaan dee inaad hadduu wax khalada ka dhaceena kelmada waxaa arkaydo inaad horta bilow aadan weeye. Hadduu xataa khalad ka dhacay oo uu kelmad khalada oo ku hadlay, ama Cabdulaahiba ku hadlay ama Caddaba ku hadlay, dee walaal madhaha waxaan u malaynaya hadda adoo Carabi diin wax soo qadinay waa ku arkayay, diinta ma garanaysid. Ilaahay waxaan malaagayn waa khaldamaan. Cid aan khaldamin oo bilow aadana oo dhoobo laga sameeyey oo ummaddii Nebi Muuse ah waan wax khalad ka dhicin ama aan si kale wax dhigtoo ka qaylinaya ee halkaan fadhiya, hadduu yidhaha caawa Ingiriiska anaa maamulo ka war, haddaan dhaha caafimaadka anaa bixiya ka war, haddaan dhaha anaa waxbarashada bixiya ka war, booliiska anaa amrada ka war, taasay ka dhigantahay inaad yar, taas bay inaad ka dhigantaa. Af wax laguma xukumo. Haddii inaad yar macana aad leedahay waqooyi bari baa ka talisa Baran iyo Sanaag iyo halkaas, inaad yar anna anaa ka taliya malootaasa ka tali. Hadal looma baahna. Ceel buhugee baan ku yidhi. Haddaadan ceel buhugeyn karin, hadduusan tegi karin, hadduusan maalin ka khudbayn karin, hadduusan labada kantoor laga caloos dhaafay, dee walaalow macaanow ka warran, dee anna Ingiriiska waxaan ku dhakor. Marka garaad suldaan, hadalkan inaad yar adaa bilaabay, adaa isoo doontay, hiidkaad ku jirteen adiga ka qolka iskale iyo mid kale. Markaad doodi garan weydeen baad waxaa ku
Waayahay Cumarow, ma dhigtay marka? Waayahay, may soo dhamayso, ma soo May dhimale, dambaynta dhimale, anaa idiin saxayo ee dambayntu dhimale ma
Adiga. Intaasaan ummadda u sheegaya, garaad.
Waayahay, dhamayso.
Halkaas aan gabarhkooda doodaynay. Xataa ilig baa gabadha kelmada us dheheen naag laandheera ah oo fariidada oo suldaameedi ahayd, dhowr nin oo kale xataa meesha hadlayay. Sheekadaa waa dhammaatay, waad soo booday. Andhiga walaale.
Alxaasi, ma dhamaysato.
Intaad soo Intaad dhammaatay
Dee may wacdiga inaga daayo Cumarow, eegday anaa idiin kala sheegayaba ee may anaaba idiin kala sheegaya dambaynta dhimale.
soo Andhiga waa sikin baa ku dhigaya walaale. Cumar baad ku dhammaatay ilaa Cabdullaahi Yuusuf iyo meytidii baa ka daba tagtay. Su-aalahaagii baan kaaga jawaab. Marka suldaan hadduu hiidku gaara ku laabo, kaana daba tegi mayo, laakiin inaa bilowdaa kuu sheegay.
Adaa bilaabay kahay laba kelma aan kusoo koobayo. Cumar, horta rag baad la doodaysaa ee ninka ragii markuu doodayo qosalkan aad moodo hablihii meelaha xun istaagi jiray. Ninka ragga horta waa loo dhamaayo boqor, waa iga tala walaaltinimo, iska daa. Waxna raga u fiicanna maaha oo ku quman. Rag baad hor fadhidaa caawo dhan sidii gabadhii oo la kalkalinaya, dhaq dhaq dhaqda haysa. Dadku waa kula yaaban yahin waxaad ku qoslayso.
Ma dhama. Abwaan Adaaba qaatay, ma dhamaysateen hawshii?
Taasi waa qodob. Ma anaa qaatay haa. Qodobkayga labaad.
May teeda kale de u sheeg dabalacaga reeye Xingalool iyo wasiirada tagay inay isku mid yihiin dalku.
Sidaa ii kale, haa, ii kale. Kun xaafadiina abay nagaga filan tahay, kaa waa ku ognahay. Hortaa baanu adigu bilyandaan ula baxna anagu. Caawo dhan ha ku rafara waanada waa suldaamad waa hortaa baanu ula baxnay boqor, waa nagaga filan tahay ku noocaagaas oo kale ah. Waaya, gabadhan intaasaan kaga tegaya. Waxaa ku rafatay gabayadii, gabayada yaa suldaan ahaa, saldaanadii baa ila yeelatay. Haddaad Warsangeli noqoteen, Warsangeliga aad dee noo sheega. Dhib male, qalin beesal baanu xagga dambe idinkaga qori doonaa, hadhowna istikad baanu idinka tirtiri doonaa. Warsangeligu qalin biiro buu ku qoran yahay, laakiin beesal baanu idinka idinku dhigi doonaa. Noo sheega haddaad Warsangeli noqoteen. Maxamuud Harti, dhib male, kolle joogi maysaano, baraan idinka tiri doonaa, aa iska tegi doontaan. Taana idinkaa noo sheegi doona. Gabayadii guba ku jiray Warsangeligaa caradu daashatay dibinta roogaya darir hadduu maagana arlada dubuq ka siinaya baldayaay dad buu i xigaa waana darafkay. Suldaan Duuble marka inaa taariikhda meel qaldan lagama raadiyo, gabay aadan lahayna lama sheegto, waa la xishoodaa. Taariikhdu isma dhalan bedesho Cumar, TikTokna taariikh lagama sameeyo boqor, isku xisho. Waxaa tidhi waxbaan hagaajiyey, dee intaas inaad bir ku ah waxaan kuu lahaa xishoon maysid, waxaadan xishoonayn. Tira waa saddex jeer baan kuugu celiya, laakiin way dhaafsan tahay. Waxaad maqlaysaa maroodigu takarta saaran ma arkay, kan kale takarta saaran buu arkaa. 2025 baa 300 oo magaalo cadow gacanta u gelisay. Shalay baad ikhwaankii ii keentay, haddaad Isaaq u socotaa. Shalay baad Xasan ii keentay. Is arag adigu, isu fiirso, muraayad intaad qaadato isu fiirso. Waxaa la daa'uusku nabar buu Cumaro ku yaalla, markuu iscajabiye qabkiisa buu nabarka saa u eegaa, dabeedna haqdaas u dhintaa. Ha noqon daa'uuskii haqda u dhimanayay, anna kaa dayn maayo, madana baa kugu dhajinaya. 950 boogood baad leedahay, Xasan baad maanta kabaa u sidaa. Jananadii Puntland joogay baa maanta gacantaada ka baxay. Gaalkacyaa caawa xoog lagu haystaa. Halka waxaa kuu fadhiya nin kala Jimcaala xoog lagaga qaaday. Boosaasina Diyaana ciidankiisa kuu fadhiya. Puntland baa caawa cabaadaysa. Saldeeda xubaan qabtaa, waxaa gacanta kugu jira qabataa. Shame of you. Dhalaar baad guuraysoo ciraad ag taagantahay, halay ciraan isku dareennahay, isku fiilinnahay, isku fiilin. Waxaan maqli jiray rag isku fiilin noqda ma ariga, dumar isku fiilin noqda arki jiray. Goor raggu isku fiilin noqday garan maayo. Waa kii Juxana lahaa isku dareen baana annagii Somaliland. Bal adigu dib isugu noqo oo dib isu soo baadh. Waxaa tii Warsangeli, Warsangeli waqii lama addoonsan, isagaa wax addoonsan jiray. Weligii looma hiilin, isagaa hiilin jiray. Saldanad gaamurtay oo halkaa joogto boqortooye ah oo harti u talisu ahaa. Saldanad xataa Ingiriiskii u diiday dhulka inuu ku dhalo, badda kaga soo saxeexatay waraaqaha buu ahaa. Ku dhali maysid markaad adigu Talyaaniga maxmiyadda u ahayd buu Warsangeli ahaa. Ammaanna kaagama baahna, taariikhna maanta uma baahna. Kursi baan isku haysanay. Maxaa kursiga isku haysataa? Qof magani kursi ma doona magan. Qof dalkiisii iyo degaankiisi inaad laga qaado magan ah oon dal iyo degaan haysan, oon meel uu ku gorgortamo haysan, ma doona madax maya. Inaad ixustay ahayd shalay adigoo magana baan magan kaa soo saaray oo akhwaankii magan u ah oo Xasan Daahir ku haysto. Maanta adigoo magana baan degaamadaadii kaa soo saaray oo magan kaa soo saaray. Dib isugu noqo. Hadda inaad magan noqotaa doonaysaa, ciro magan u noqoto, aan kule warka joog, imankaa la kaa qaadi, waana kusii ordaysaa. Shalay Xasan baad magan u ahayd, deelima magan baad u ahaanaysaa. Qodob waxaa jira aa kusoo celcelisaan, waa hiilina, waa hiilinay. Waqiin maalin baa hiilisaan, waqiin intaad noolaydeen. Xalay shimbiri maalin bay dab qaadday, maalintiina buulkeeda gubtay. Waxaa la yidhi nimankan waa niman Soomaaliyeed, inaan ku gafo ma rabe, oo beelsamaa sharaf leh ee Soomaalidu ay hayb socdo. Nimankaasa waxaa la yidhi nin baa laga dilay. Markaasay reerkii ninka ka dilay intay u tageen waxaa lagu yidhi, ma 100 halaad baanu idin siinaa mise mag aan waqeed idinka dhammaan? Wallahi 100 halaad nimankan kula baxaynaa see yaallaa. War maya, na siiya mag aan waqeed idinka dhammaan, na siiya. Hilkiinni maalintii wuxuu noqday magtii bucur bacayr. 5000 oo goobood baa harti idin hiiliya, dheyna idinma sheegan. 5000 oo goobood baa Warsangeli idin hiiliya, dhey idinma sheegan. Dishisha 5000 oo jeer buu idin hiiliya, dhey idinma sheegan. Dhulbahanta 5000 oo jeer buu dhey kuma sheegan. Maalin baad hiilisay, bookarta ku taalla bay noqotay ilaa dani meel ku qaato. Waxaan ku dejinayaa, kusoo gabagabeynayaa, Adigoo wada booga boqor meesha lagu qabto oo dhiiqaya oo meel ku bad qabin inaad Warsangeli ku galgalato maanta kumay ahayn. Laba qodobna waa kuu raacinayaa. Puntland hadday imatasho oon Puntlander ahay, siyaasiyiinteydii Garowa joogay, kuwii dowladda ku jiray iyo kuwii dowladda hore wax uga soo qabtay iyo kuwa aan ku jirinba, intay baaq soo saareen bay afkooda ku hadleen. Haddaanu annagu reer Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo bari nahay, Somaliland goonigoosadkeeda xog kama jiro. Haddaadan dafiran media oo ku aragtay waxaday soo saareen, ma af Puntland bay ku hadleen? Hadday reer Puntland yihiin bay ku hadleen af Puntland. Taana taasaan kaay Warsangeli afkiisu ku hadlay, kuwii gobolka joogaan afkooda ku hadleen, afkooda ku mudaharaadeen, afkoodana wax iskaga dhiciyeen. Taasina waa qodob. Qodobkayga u dambeeya, Waqooyi Bari ma iman kartaa? Cumar malaa media ka hordaa boqor. Radio Sanaag iyo Maxamed Saalax Galow soo eeg wasiiradii iyo wasiirada kuwa xildhibaanadii Waqooyi Bari oo maanta deegaanka xaaladeeda u kuurgalayay oo Damala Xagare, Xiingalool, Sibaayo, Dhahar, Ceelbo, Carmale, Jidali, Kaladhac, Balibusle, Yagara, Jidhaan intaa maraya. Waa duuban tahay midiyahay taallaa, beenlo maqraatigiisu fogeeyaa. Hadda gal Radio Sanaag baad ka arkaysaa calanka Waqooyi Bari oo gobolladii iyo degmooyinka ka babanaya. Indhaha ku soo arag. Ma iman karaan. Baranna anigaa iskale waa usoo socdaa. Saraakiisha aalada waa Puntlandna iyagoo degaamada jooga oo wiilasheedii baan ugu imi oo ugu soo booqday, ay ciidanka soo dhaafeen. Ciidankana aabbo anaa iskale. Xuseen Dheere, Cabdillaahi Cumar Shuur, Walac Ismaan Saalax, Xayla Xaaji Diraac shireen waana noqdeen. Kacayo caawa gacanta ka baxdo, 5 cisho la haysto, 5 days la haysto, goobihii dowladda la haysto, aan iska wareysano. Sanaag raggi lahaaba u tashada, waana ka baxaanow.
Waayahay, Fortunay, ma joogta abwan?
Haa, BH waa joogaa.
Ah, ma yaa cidmiyaa su-aal weydiin lahayd?
Abwaankaa dhameeyey horta hadalkii oo dee dood dheer bay qaateen abwaanka iyo Cumar. Hadaayba Ilig Shabeel baa iyo Cumar hadal ay ka sinaayeen baa jiray oo labadoodaba ay isku si uga hadleen, oo ah hambalyadii Somaliland ay u hambalyeeyeen inay dad Soomaaliya oo dhaqan wanaagsana ay yihiin, haddaana qaldanayn, oo wax badan ay ka wada hadli karaan ama ka wada shaqayn karaan. Marka Ilig Shabeel baa ku dambeeyey dooda, laakiin Cumarna isku fikir bay ka qabeen. Cumarna marka ka horeysa yuu ka hadlay. Waxaan rabay inaan weydiiyo oo weliba ku jirtay Galmudug ma leh dhaqanka aanu isaga egnahay ee Puntland ay isaga egyihiin Somaliland, ma lahan dhaqan suubanidaas, ma lahan Galmudug. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo ama Ilig Shabeel muhiim ama Cumar dood kale uu ku jiray. Ilig Shabeel, may maqlaysaa? Ilig Shabeel, ma joogtaa?
Miyuu joogtaa Ilig Shabeelow?
Hadduuna joogin hore uga soconayna inaad iska dhaaf.
Ma hora waa yahay, waa dhabacdeen. Dhamacow soo dhawow. Dhamacow ma joogtaa? Dhamacow ma joogtaa? Dhamac ma jooga?
Cumar iyo Ilig Shabeel labaduba maqan yihiin.
Ah, waa la dhabacday, waa laga seexday su-aashaas. Ma joogtaa dhamacow? Oo dhamaci naftiisa miyuu seexday?
Ayagoo dhabacan Dhabaca xataa ninka la dhamac waa maqan yahay. Ayagoo dhabacan marka ma weydiiya waa yahay.
Cumar iyo Ilig Shabeel.
Way weydiida hadday ka jawaabayaan, laakiin marde
Dacashada laftigeeda ma ku weydiiyaa?
Way ka jiida buaale maadaama ay kaa dhabacdeen. War ma joogtaa Ilig Shabeelow? War waxaan leeyahay ma joogaa ninka la yidhaahdo Cumar? Waa yaqaanaa markuu saa isu madoobeeyo, markay qacdu ka yeedho madaxa iska taabtaa.
Hayo, dooda abwaanada iyo Cumar sooma dhammaan? Fiidkii hore ahayd, haddaan soo laabtay.
Shabeel baa ku dambeeyay. Ilig Shabeel baa rabaa inaan weydiiyo. Arrinkan dhanna ma quseynin, wax hadda taagan bay ahayd, laakiin dhib ma lahan, waa mashquulsan yahay laga yaabaa, waa u socda.
Abwaanad mana suldaamadeeda may maqashaan adeer?
Si wanaagsan, abwaan.
Kundhaanay, saacadda laga bilaabo wixii jawaabi waa adiga, anigu waa dhacsanahay, adaa ku filan. Bilyandhaana waa noo tahay, adaana kugu hadlayna saacadda laga bilaabo. Sii daa.
Maya, maya, inaad kama bixi karo doodahaas.
Laakiin waxaayo caawa adiga iyo ninka la yihahdo Cumar topic baaba ka dhigatay suldaamada, see wax u jira meeshii waxa ku leeyahay.
Waaba la yaaba.
Ma suldaamadu waa ma suldaamadu waa bilyandhaan.
Dhexda intaa gelisay baa ceejiseen, dhexda intaa gelisay baa ceejiseen.
Maya. Suldaamadu waa bilyandhaan, bilyan milyan Cumar oo kale waa ku filan tahay. Inay kuwaasoo kale ay meel saari karto oo ay ka laandheeraysan tahay oo ka caqli badan tahay oo ka garasho dheer tahay oo ka garaadsan tahay waa ognahay. Ilig Shabeel iyo Cumar iyo waxaasoo dhan
Doodiba ammaan baa la wadi waayey, ammaan hadalkiiba.
Suldaamadaha waxaasoo suldaamada nagaga filan annaga.
Gabadha waxay dhehi lahayd ba adiga iyo Cumar baa dhex galay, waxa ku leeyahay waxashi baa waxa ku leeyahay topic ka dhigtay.
Maya, dee Cumar baa caawa dhan abwaanada xagga kaga wareeg, xagga kaga wareeg. Abwaanada waa ku ogaan, annagu waan ku ogaan abwaanadu inay aftahano tahay, inay aqoon-yahano tahay, inay maskaxdii oo qofa tahay, inay noocaas oo dhan meel naga saari karto, ay oodafaafka ka gelin karto, kana caqli badan tahay, duhur ay iibsan karto, barqa dharaar iyo gadan karto, waa ogeyn. Marka iyadaan u deynay. Marka Cumar isagoo istooganayo aan sugayn caawa dhan mindiis war Cumar oo ka daa.
Waxba lama joogo inaad Waa kaftan bay iska tahay, waa waxba lama joogo. Anu dumar baan ahay, meel walba idinka dee rag ah oo boqolayaal ah. Marka de Cumarna Halkaa wuxuu u marayba malinaya Cumar BH xoogaa isku leynayeen.
Maya, kuwa adaa ku filan.
Marka hadda waa tegay ninka la yiraahdo Cumar. Insha Allah kolley dood kale noo noqonaysaa.
Haa, maya, waa saas weeye, waa saas. Gabdhuhu marka la dhintaa raggu boqol yahay maahane. Gabdhuhu maasha Allah caqliga iyo diinta iyo cilmiga iyo cibaadada iyo waa loo siman yahay. Marka TikTok marka la joogana gabdhahaaba dood qurux badanoo ragga waxooda waa iska dhicin iyo hoyaalaya hoyaalaya iyo balaayo. Marka maxaa la hayaa ninka Xasan Sheikh ahaa iyo dhaqamadii koonfurta marka lasoo qaaday caawa dhaqankaa lama dhexgelin. Gabdhaha iskaga aarsadaan baa la yiri, islaamaha ay laayaan, dadka guryihiisa xoog ku qabsadaan, iska dhex degayaan 30 sano. Horta arrimaha maxaa loo falanqeyn waayey?
Ninka la yihahdo
Taasaan barabay sug, taasaan barabay iraadow inaan ka weydiiyo.
Iraado laakiin Iraado Laakiin ikaadi suldaan. Iraado, laakiin maanta Xasan Sheekh meel buu xili soo istaagay, diinta keliya ka dhaxaysa, wax ka dhaxayo ma jiraan, qabiil baana ka dhaxayn, dal baana ka dhaxayn, maxaa tiri waxayna ka dhaxayo ma jiraan, qof kasta meesha doona aadi karaa. Muxuu ka wadi?
War waa goosanayaa, Banaadir buu rabaa inuu gudoomiyaha degmada Banaadir buu sharaxan yahay. Dee mar hore aan sheegnay annagu qofkan inuu goosanayo oo isqarxinaya, laakiin dadkii baa fahmi waaya. Hadday fahmayaan, qolyaha taageeri jiray baa hadda fahmaya. Xasan Sheekh maalinba meel buu maruu yiraahdo waa waalana, waxba laygama qoro, maruu yiraahdo ummadda waxba kama dhexeeyaan ya.
Maya, maya, anigu Diinta naga dhaxaysa waa garaway, wax naga dhexeeya ma jiraan. Qof kasta deegaan buu leeyahay, isku qabiil ma nihin, isku deegaan ma nihin, wax naga dhexeeya ma jiraan. Qof kasta meesha doona aadi karaa. Waxaa laga wadaa arrintaa.
Inagu kala wada weeye, waa inagu kala wada, waa la qaadanay. Waa inagu kala wada.
Marka waayo Haddii aan waxba ina ka dhaxayn Xasan oo waxba ina ku jirin oo Xasan oo uu yidhi xaafadayda ha lay daayo oo xaafadiisiina isku koobay, annagu maxaan hayaan la qalinaa? Marna Kismaayo ugu ordayna, marna Garow kusoo ordayna.
Dee annagu Kismaayo annagaa iskale hayna. Xasan hadduu yidhaahdo waxba inagama dhexeyn Kismaayo Garowe waa magaalooyinkeeni, adigaa lagu weydiinaya maxaa Dhuusamareeb madaxweynaha taageersantaa ka dhex qabanaya?
Kismaayo Kismaayo waxaanu ugu shiraynay u tagnay ilaa Xasan iyo Xamar bay ahayde, qadiyad annaga aan leenoo gaara uguma jirin.
Maya, dad Soomaaliya fiiri abwaane, horta ha khaldin wax.
Sidee ninkan kursi
Haddii Xasan yidhaahdo Soomaali waxba iskuma jiraan, dee Kismaayo Garowe
ilmaha reer dhibka ilaahay horta dhibka jeexa weeye inaa runta lagama cararo moogta.
Maya, hadalka aan kala helno. Fiiri, hadda su-aal baa Kismaayo.
Garow waa magaaladeeni, waa sax soo boqor.
Ma su-aasha horta inaan fahanto isku day mar. Garow waa magaaladeena, shak kama taagnaa. Kismaayo waa magaaladeena, shak kama taagnaa. Ujeedka aan Garowe hadda u leenahay ha lagu shiro waxaasena inoo diidan yahay. Shalayna aanu Kismaayo u aadnay oo aan halkaa shir u shiraynay oo Hawiye bar ka mid u kaxaysanaynay oo Kismaayo isugu soo xidhayna Axmedoobe iyo Deni iyo Toloole halkaa uga hadlayeen. Ma ahayn dan Daarood, ma ahayn dan Jubbaland, ma ahayn dan Puntland, ma ahayn dan Waqooyi Bari. Waxay ahayd Villa Soomaaliya iyo halka Xasan isku ooday, soo maa? Haddii marka aan waxba ninka ina ka dhaxaynba, maxaa inagana ka qaalsinaya? Manuu deyno.
Hadde hadalka yaa yiri?
Inaad eer muhayow Suldaan, waxayna ka waxa anagu dee yacnihii hortay meesha Xasan Sheekh hadduu yidhahdo annaga waxba nagama dhexeeyaan, qabiil isku qabiil baynu ahayn, isku bahal diinta keliya naga dhexaysa hadduu yidhahday, dee annagu lama mid nihin. Annagu saa ma dhehayno, maxaa yeelay annaga waddanka mas-uuliyad naga saaran tahay, filada dadkii calanka geeyey baynu ahayn. Marka maadaama aynu nahay filada dadkii calanka geeyey, dee annaga mas-uuliyadina ka saaran tahay. Asagu waa ku gelgelan jirayo, waxaa ku leeyahay Shabaab iyo wuxuu doona kusoo xereyn jiray. Innaga ahayn dadkii filada calanka geynay, innagana mas-uuliyadina ka saaran tahay. Marka saas anagu dadka isku qabiil, isku calan, isku diin iyo isku deegaanba aanu u nahay, Soomaalidana isugu wadnaa.
Waayo, hadda waxaad lahayd boqor, hadda waxaad lahayd right now nimankaa waxba ina kama dhexeeyaan. Right now hadda lahayd, automatically waa isbedeshay.
Waxa ku yidhaha afka hadalka fiican, waxa ku yidhaha Xasan Sheikh baa afkiisa ka yidhahday baa ku yidhahday maanta.
Aan dhameeyo boqor.
Day inaad erday, anigu ma orday Sultan, anigu ma oran Xasan Sheikh baa wuxuu yidhahday, anigu anaa waxbana nagama dhexeeyaan ma oran, laakiin waxa yidhi Xasan Sheikh baa masaajid maanta wuxuu la soo istaagay dadka Soomaaliga waxa naga dhexaysa, dadkaas diinta keliya naga dhexaysa, Soomaalina baa naga dhexayn, calan baa naga dhexayn, dowlad baa naga dhexayn. Ninkii u sarreeyey oo maxaa tiri loo doortay qaranka Soomaaliya baa sidaa yidhahday, laakiin annagu sidaan ma lihin. Maxaa yeelay Garow waa ku shiraynaa, Kismaayaa ku shiraynaa, waxaan raadinaynaa midnimo Soomaaliyeed oo maadaama aan calankana geynay, maxaa tiray, filadana aan maxaa tiray, dadkii ku jiray dameeriga ka saarnay. Waxaan anagu waxaa noo bannaan keliya Soomaalida isku raadino. Haddii asagu leeyahay sidaydii hore filadu ahaanaysaa.
Waradhe dhagayarow, hadalkii waad naga bi'isay.
Kelmadun baa
Maxamed uu kaadi.
Boqor, su-aasha kale aan
Dee aan u kaadi gabadhaan dhehe, ninku hadalka waa iga boobaya, ma dhihina. Fiiri.
Waay sida.
Dhibaatada haysata qoladan Waqooyi Bari taageerta, haddii la yidhaha war Xasan baa saas yiri, hadalkii Xasan yiri kumana raaci karaan, mana diidi karaan, waa iskaga gowracan yihiin. Annagu ma annagaa nidhi Soomaali af baa ka dhexeeya, dhaqan baa ka dhexeeya.